Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si adag u diiday qaybo ka mid ah bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Ururka Midowda Afrika, kaas oo qodob ka mid ah uu ku baaqayay in wadahadal ay la gasho Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrinta khilaafku ka taagan yahay ee heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaanay marnaba Etoobiya kala hadli doonin isfahamka ay la gashay Somaliland, waxaana sheegtay ilaa ay arrintaasi dib uga noqonayso in aanay miiska wadahadalka imanayn oo aanay Etoobiya wada hadli doonin, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Ururka Midowda Afrika ayaa waxaa shalay ay ku baaqeen in wadahadal ay Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka yeeshaan arrinta khilaafku ka aloosan yahay ee isfahamkii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo Ururka Midowda Africa uu soo jeediyey in arrintaasi loo saaro ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Ururka Midowda Africa u magacaabay dhowaan arrimaha Geeska Afrika, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, kaas oo loo xil saaray in arrimaha xasaradaha ee ka taagan Geeska Afrika inuu xal u raadiyo. Waxaanay Golaha Ammaanka ee Ururka Midowda Africa ay codsadeen in arrintaasi uu ka shaqeeyo loona xil saaro Olusegun Obasanjo inuu dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya uu wada hadashiiyo, islamarkaana uu waxyaabaha tala soo bixinta ah ee kasoo baxa dadaalada uu arrintaasi ka gelayo uu dib ugu soo celiyo Golaha Ammaanka ee Ururka Midowda Afrika. Olusegun Obasanjo oo ah rigcaddaa siyaasi ah oo madaxweyne kasoo noqday dalka Nigeria sanadadii 1999-kii ilaa 2007-dii, waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay sidii uu nabad uga aslixin lahaa dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Xil saaray inuu noqdo ergeyga gaarka ah dalalka ku yaala harooyinka waaweyn. Si kastaba ahaatee, Olusegun Obasanjo oo ah siyaasi ruugcadaa ah islamarkaana qeyb weyn ka qaatay isbedelo waaweyn oo ka dhacay qaaradda Afrika ayaa mar waxa uu booqasho ku yimi Somaliland sanadkii 2019-kii, isagoo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantooni noo soo qaad.
Haye.